Buuggan aan maanta gacanta ku hayno ee shaqo badan kadib bannaanka yaalla, horteenna yaalla, loogu magac daray ninka laga qoray oo ah Cabdiraxmaan Axmed Cali, Madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa buuggaba la yidhahdaa. Haddii si kale loo dhigo oo magaca laga bedeli lahaana, wuxuunbuu noqon lahaa, marka la eego xogta ku duugan iyo contentka ku jira, buugga Somaliland. Haddu halkuu iminka ka yahay buugga Cabdiraxmaan Axmed Cali, si kale haddii loo dhigo magaca waa aqbali kari lahaa, kaa weeye. Cabdiraxmaan Axmed Cali waa diblomasigii high caliberka ahaa ama nooca safka hore ahaa diblomaasiyiinta Soomaalida ee markii dambena isu rogay jabhadka weyn, isu rogay Somalilandta maanta aynu naqaano. Sida aynu naqaano ninkii u dhigay, markii horena xoreeyey, markii dambena goonistaaggeeda ku dhawaaqay buu ahaa. Buuggan runtii buug keliya maaha, waa library dhan oo guuraya aniga siday ila tahay, anigoo qaybo badan ka akhriyey. Buuggan wuxuu kaga duwan yahay bugaagta kale aan inta badan arkay dokumentiyada lifaaqyada ah ee ku jira ee xagga dambe ka raacsan oo ilaa 48 document gaadhaya iyo kuwa kale intaa in leeg ama haddaanay ka badnaynba oo buugga dhexdiisa ku jira. Buuggan kuwa qiimaha gaarka ah u yeelaya ee aan library ugu magacaabay kuwaas weeye. Runtii marka aan haddaan soo koobo, buuggani wuxuu inaga barayaa Cabdiraxmaan, Ilaahay u naxariistee, in aad iyo aad uga badan intii aynu ka naqaanay badankeennu. Waxaan is leeyahay 10%na ma aha inta laga maqlo Cabdiraxmaan. Buuggan baa inaga baraya inta aynaan aqoon Cabdiraxmaan oo dib inoo baraya. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa qof kasta oo ka shaqeeyey oo uu kow ka yahay Cabdiqani oo buugga Cabdiqani Cabdilaahi oo researchkiisa iyo qoraalkiisaba sameeyey.